Gangis baa wadatiin dhammaantiin, waan salaamayaa. Gacanta saara inta heestaas aysan dhammaan. Bare Xamse Luga Dheere, wiilkii Ugaadeen oriyo Ugaadeen yaa u jafi jiray, yaa u kufi jiray? Ugaadeenku ilan qofka u kufaba kama kacaanba. Ee gabah timacad Dhulbaanta waxaa lagu siray mashruuc la yidhaahdo ee gabah timacad. Nimankii Dhulbaantaa war timacadatan iyo waxa kan maxaana geliyay bay taagan yihin. Ee gabaha timacad maalin walba waa lagu soo noqnoqonaya. Ee gabaha timacad markii timacadnimadii laga dhaadhiciyey, hadda xalay waxaa loo soo istaagay in la canaantaba. Kuma hadli kartaan, waxaa maxaa laydinkama maqli karo. War magaraadadii baa wax la canaananayo. War dadkan saa loo canaananayo mashaanshi iyo mushunguli iyo raxanweynba mise waa garaadadii Dhulbaante? Warkii baan saa usii dhegedhegayey. Ninkan yuu la hadlayaa? War xaggee joogaa Xamsi? War ma wuxuu joogaa Koonfur iyo Jawhar iyo Majareer weynu canaananaya? Markaasaa lagu yidhi maya, Laascaanood buu joogaa. War Laascaanood ma joogo. War ma garaadadii Dhulbaanto saa ula hadlaya? Layni kama maqli karo. Maxay tahay waxaa ka sheekaynaysaan? Mashaariic baa ka hadlaysaan, waddankao dhan baa busaaradii ka jirta. War adduunka Ilaah maalintuu noo yimaadana xero ciidan buu dhagax dhigaa ka tagaa. Cisbitaal kama hadlo, oo wacyigelin kama hadlo, oo dhaqaale kama hadlo, oo iskuul kama hadlo. Muxuu Laascaanood u joog? Haddana xalay wuxuuba la soo istaagay. Hal sano bay jirtaa, 3 sano markaa ilmuhu 3 sanuu ku socdaa, 3 sano ilmo yaraa caruur annagaa ini dhallay wey, annagaa ini dhallay. Hooyo cunugeeda canaananaysana arkayo, hooyo ciyaalkeeda canaananaysana arkayo, wax saa wax u canaanta ma arag. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. War ma canaan iyo wax la'aan baa reerka isugu daraysa? Iimaanka Allaha kaa qaada, nacas iyo lugaha dheer tod 95 buu kabaha ka xirtaa. Markaasaa Firdhiye oo isaguna 56 xirtaa sugaya, wax ka sugay. Xagee buu ka keenayaa wax? Xamsow, reerkiima waxaa isugu daraysaa canaan iyo wax la'aan? Wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan karo oo aanu aqbali karno oo aase hartinimo xataa nooga daadegaysa maaha. Hartinimo muudanqado jiirku. War wiilasha tan waa Siciid Harti. War garaaday leeyihiin, war cuqaal bay leeyihiin, war weligii doqonsaa uma canaanan. War reerkan maxaa ku dhacay? Xamse, Xamse, Xamse kaxaxaabiyo Xamse waa kaas. Layni kama maqli karo. Mashruuc iyo waa gaajaysannahay iyo fakri baa nahaya iyo meeshaan hanaloo dhisa iyo layni kama maqli karo, layni kama maqli karo. Okay, maxaa naga rabtaa Xamse inaad naga maqashid? Maxaad rabtaa inaad reerkan ka maqashid? Marka haddaad tidhi mashruuc kama hadli kartaan, 3 sanaad jirtaanoo ma ka sheekayn kartaan. 3 sano maalintaa gaartaan waxaa qabsataan baanu fiirinaynaa. Waqooyi Bari waxaanu ka soo marnay, Waqooyi Bari maxaa ka soo marta? Aye tallaayey iyo boorisku qaris iyo dadka yaan lagu dad laguma kicin kara ninkii lahaasoo adiga ma. Bal Waqooyi Bari waxa aad ka soo martay oo aan lugooyo ahay noo sheeg. Marxuum loo kufay wey, waa fulay nacas loo dhacay wey. Xamse meeshaan wuxuu u yimi fariin baa loo soo dhiibay. Yaa u soo dhiibay? Odaygii halkaana uu jikada ugu jiray Filla Wardhiigle, Malabaanigii Xasan Dameer. Ilinta siyaasadda, ilinta iyo xaaska debdemiska meesha looga dhiga Laascaanood noqoto. Maalinta ay ciriiriga galaan ee meel ay u baxsadaan waayaan, Laascaanood baa safar loo soo aadaya. Xamsow tag, bacmadowdaada qaado, Firdhiyo u tag, ayraboorkii ha kugu soo dhoweey. War xataa boorkaa banqiyaama ka kacaya ee maalinta aad timaadid jaa'ifadu reerka usoo gaaraysa ma ka asturi weyd? Maalinta aad timaadid baa baqiyaaba la xasuustaa. Iimaanka Ilaahay kaa qaadiyo, nacas yow dheer, boorka adaaba kiciyaba, boorkaba adigaa kiciya. Qofkaa dheer iska tallaabsanaya, inta kale banqiyaama miyaa la ark? Ma Laascaanood iyo boorkeeda iyo meeshaan is afuufaysaa la ark? Lama arag. Lugooyaba adaa reerka ugu filanba. Mashaariic bay kaa sugayeen ee boor intaad ku kicisi inaad dhahdid Somaliland maxaabiistaha loo sii daayo. Ninkaas waxa uu doonayey iyo fariintuu xambaarsanaa iyo wuxuu usoo gagabanayey ilaa iyo habe xalay iyo habeen horeba geedka isugu lamaaninayay. Hadalka wuxuu ka bilaabay Isaaq iyo Dhulbahante iyo wiil iyo habaryartii iyo wiil iyo awowe. Waa dad walaalaa. War Soomaaliya o dhan baa walaalaa, war Soomaaliya oo dhan baa xigtiya ehela. Hadda dadka meesha fadhiya saasuu isha u mariyey, kuwa meesha fadhiya haddaan dhaho istaaga, Isaaq baa wada dhalay kulaha.
Habaryartii, hooyadii, nimankan qalbadooduba Somaliland bay jirtaaba. Qalbadooduba waqooyi barida tan iyo waxa kan iyo meeshan waxa ka jira maba arkaanba. Marka Xamse programka uu socday waxay ahaayeen in maxaabiista la sii daayo. Hadalkiisana waa kusoo gebagabeeyey: maxaabiista waa in laga wada hadlaa, la sii daayaa. Sababta ay maxaabiista ugu gorgortamayaan baan kuu sheegayaa. Marka Xamse iyo Xasan Sheikh maxaabiista Isaaq bay rabaan inay xildhibaano ku helaan, kaar Somaliland ay ku xoqdaan, xisbiye ay dad ku kasbadaan yaga u codeeya, dad yaga u codeeya oo xisbigooda ka mid ah bay rabaan inay Somaliland ka helaan. Ay dhahaan maxaabiista annagaa sii daynay, Laascaanood waa Somaliland. Waba kiiskaasay rabaan. Maba arkaan badada kan u sacabinaya ee boorku indhaha ka riday ee maalin walba duruufta iyo inkaarta looga faa'iidaysanayo, maba arkaanba. Firdhiyaana u keenay in garaadadiisaa loo canaanto. Waxaa layni kama maqli karo, ma layni ka maqli karo hadalkan. Hadal layni ka maqli karo iyo hadal aad ku kici kartaan midna ma aha. Waryaa, ma caruur buu canaananayaa? Ma ciyaal dugsi buu canaananayaa? Ma yuu canaananaya? Dadka saan loo canaananaya xaggee joogaan? Maxay yihiin dadka saan loo canaananayo? Dadka sida tan loo canaananayo, walaalow, xaggee joogaan? Ma waysan garaadadii Dhulbaanta ahayn? War carruurtana xataa saa looma canaanto. Dad karaamo leh oo garaadale oo isimale oo cuqaal leh baa waxaa lala soo hor istaagayaa. Waxaad ka hadlaysaan waa wax yara. Maalinta aad 3 sano gaartaan meel hoosaad ka sheekaynaysaan. Waxaa mar dambe kama maqli, nin kama maqli karo.
3 sano uu ilmuhu ku tallaabsadaa soomaa yarkaa markuu dhasho. 3 sano markaad joogtaan ayaan fiirin doonaa meeshaad joogtaan.
Fiirin doonaa.
Meesha ay ka timid Waqooyi Bari iyo meesha maanta ay joogto iyo waxaan la damacsannahay iyo sidaan annagu u aaminsannahay inay tahay.
Maxaan la damacsan?
Waxaan rabaa inaan ogaataan hal sanaad jirtaan. Maxaa isku xiray Waqooyi Bari oo dowlad ah Soomaaliyeed oon annagu habeenaya maalin karta qorta qar taagannahay oo waxaan arkay naga soo maray oo aan u diyaarsannahay inay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ay noqoto meeshaan wayba tahay iyo meesha yaree hooseed ka hadlaysaan maxay tahay? Waxaa mar dambe yaa laydinka maqlay, ceeb waayo.
Waxaas mar dambe ayaan layna ka maqlay. Qof Dhulbahantaayo mashruuc iyo horumarin ka hadlaya mar dambe ayaan la maqlay. Waa inaad boorkaaga dhex taagnaatid, waa inaad meeshaadaas gelgelintaa joogtid, waa inaad noo sacabisid maalintaan kuu nimaano. Waa intaas wey danta aanu kaa leenahayna, waa maxaabiista reer Somaliland aanu kaa kaxayno, kaa furfuranno. Hadalka Xamse saasuu u dhacayaa. Sidoo kale khudbad buu jeediyey Puntland uu ku ammaanayo. Puntland baa halkan walaalihiin baa dariskiina ah, Puntland waa u hambalyaynayaa, dowladnimaa ka jirta Puntland, waa dowladdii Soomaaliya halkaa keentay, waa tii xagga keentay. Qofka kan inuu qof dhoohan yahay baan kuu sheegaya. Puntland tootuu shalay lahaa kaa dhagaysan mayno, 1000 baan ka qoraynaa, 6000 baan qoraynaa, haddaad mid diidi 9000 baan qoraynaa, ciidan baan ka dhex qorayaa. Kii lahaaso isaga ma ahayn. Gidaarka marka madaxa lagu soo dhufto oo dadka qaar la mari waayo, ilinta iyo xaaska iyo dabdamiska Laascaanood baa lala soo aadaya. Xamsow, meeye ciidankii aad Puntland ka dhex qoraysay aa lahayd 1000 baan qoraynaa, haddaad 1000 diidid 2000 baan qoraynaa, meel waa baa ugu tegaynaa? Meeye? Ma hambalyay kusoo harta iyo reer Puntland inaad leefleeftid? Qof aan dhegihiisa iyo afkiisu ismaqlayn baata. Shalay kii Puntland ku duulaanka ahaa adigu ahaa, kii ciidanka iyo waxa iyo belada aruurinaya adigu ahaa. Markaad aragtay awoodda iyo ciyaalkii yaryarka ahaa ee qaanjeerta lahaa ee waxa aa soo dirtay meel dharbaaxayn lagala daalay, markaad aragtay baad gidaarka madaxa kusoo dhufatay. Xalay baad leefleef: Puntland waa hooyadii federaalka, Puntland waa dhismihii Soomaaliya, Puntland, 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 uma rabno in dagaal dhexdeeda ka dhaco Puntland Firdhiye, reer Waqooyi Bari Firdhiya halkaa dhigay. Waayo Firdhiya siyaasadiisu waa siyaasad raaciye ku dhisan wey. Qofkuna hadduu raaciye yahay oo maalintuu yimaado iska sacabinayo, raaciye maalintuu yahay. Maalinta aad aragtaan hadalka hadda meel ku qora, maalinta aad aragtaan Firdhiya oo wax iska celinaya, wax diidaya, mashruuc raadinaya, dadkiisa u qareemaya, maalintaa Waqooyi Bari waa salaam baa loo saaraya. Waxa ay rabtay in miiska saarsanaysaa.
Laakiin inta Firdhiya uu la soo ordayo, boorka dhex ordayo, ee shaatiga iyo dabaysha kala celinayo, ee Xamse u soo ordayo, ee sacabinayo, ee raaciyada yahay, Waqooyi Bari saasaa loo canaananaya. Garaadada iyo isimada iyo cuqaasha iyo dhalinyarada iyo kuwa hankale saasaa loo canaananaya. Sanad baad jirtaan, kama hadli kartaan mashaariic. Dunidoo dhan baa busaaradii ka jirtaa kulaha. Waa caloosha dhagax ku xirta weeye, caadi. Haye, maanta muxuu sameeyey? Saldhig ciidan baan dhagax dhigayaa wey. Meeyo kuwii hore la dhagax dhigay? Wasaaradihii iyo meeyo wixii la dhagax dhigay? Waa hooyo ku go' wey, waa hooyo ku dhimo wey. Marka dadku inay baraarugaan baa fiican. Mise reerkan booqashada Xamse Luga Dheeraa ka badan? Ma booqashada Xamse Luga Dheera iyo boorka banqiyaama inay ka badan, walaalaya? Basaaradda iyo duruufta iyo boorka iyo qiica iyo abaarta, war waxaasoo dhan waa la isaga faa'iidaysanaya. Xamse waa marxuum wey. Mid baan kuu sheegaya, fiiri, hadda dowlad baaba jirta Soomaaliya. Fiiri, dowlad marxalado badan soo martay baa jiri jirtay. Imise ra-iisul wasaaraha dalka soo maray? Iyada oo ku meel gaar ah oo dalku uusan mashaariic lahayn bay ra-iisul wasaarayaashu saxiixayeen bajidyada maamul goboleedyada baa la saxiixaya, ayrabooro, dekado, meel walba dhismayaal bay iyadoo dalku ku meel gaar yahay la saxiixay. Maxaamsa mashaariic u soo leexiyo gobolka Sool iyo Waqooyi Bari waayey? Ma waayin dee. Mashaariicu soo leexiyo oo u gacan bidixeeyo ma uu waayin. Laakiin isagoo sa hela rati xarigga laga furay, isagoo aamoodid, isagoo rati xarigga laga furay aamoodid buu iska imaanaya. Markaasaa kaamaradu boorkii qabanaysa, isaguna reerkii buu leeya ma hadli kartaan. Ma qof boorkan ku dhex jira aamusay? Ma qof boorkaani ka akacayoba aamusaya? Cagta meeshu ku dhuftana waxaa ka kacaya kaba 49 xiran yahay. Cagta meeshuu saaro waxaa ka kacaya intaasoo kiilo ciida. Dee Xamse walaal, nama qabato, nama qabato inaad wax la'aan iyo cagtaada meesha aad dhigtidba ay gelgelin noqoto. Maba na qabataba, reerka ma qabato, iskuma dhacdo. Cagta meeshuu ku dhuftay maroodi baa moodaa inu cagta ku dhuftay. Hanfiga iyo boorka iyo dabaysha ka kacaya saasuuna u hadlaya. Sanad baad jirtaan, kama hadli kartaan mashruuc. Sanad, 3 sano maalintaad jirtaan baanu eegaynaa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waa la sacabinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laascaanood waa midnimada is warniyow. Anigu waxaanba garan waayey Soomaalida tan reerka la jeclaysiinayo. Ma inay Somaliland ka soo baxeen baa Soomaalinimada loogu xoqeeyaa? Micnaha ma waysan reerku weligood Soomaali ahayn? Dadka deegaanka dega ma waysan dad Soomaaliyeed ahayn? Mise intii Somaliland haysatay oo